Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa habeennimadii xale ahaa kulan gaara la qaatay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo shalay usoo xirmay kalfadhigii afraad. Kulankan cashada ahaa oo xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Maalin, kaasoo sheegay in xildhibaanada kalfadhigii labaad ay kusoo qabteen howlo badan.
Kalfadhiga afraad wuxuu ka mid ahaa kalfadhiyaashii ugu muhiimsanaa oo ay soo qabteen kuna soo shaqeeyaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Haddaan wax yar dib ugu laabto, mid iyo laba aan ka xuso, waxaa ka mid a shaqooyinka ay soo qabteen eedayntii ay soo eedeeyeen madaxweynaheennii hore, ay ku soo eedeeyeen xilgudasho la'aan, aftadeetna ay muddo dheer kabacdi iyo soo oogid ay uga qaadeen xilka madaxweynenimada. Ugama aysan harin intaas, waxay u guntadeen siday u keeni lahaayeen madaxweyne kale. Muddo dheer iyo dhib badan kabacdi waxay ku guulaysteen inay keenaan madaxweynihii xilka laga qaaday beddelkiisii bishaan saddexdeedii, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo kulankan cashada ah ka hadlay dhankiisa ayaa tilmaamay in xildhibaanada looga baahan yahay inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay matalayeen, islamarkaana ay shacabka la qaybsadaan duruufaha ka jira, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan sidii loo caawin lahaa dadka dhibaataysan, maadaama xildhibaanadu 2 bil ay fasax ku jiraan.
Runtii sidaa la socotaan, baarlamaanka muddadii uu soo shaqeynaya 4ta bilood hadda u dambeysay wuxuu soo qabtay shaqooyin aad u badan oo runtii aad iyo aad loogu mahadinayo. Taa kadib haddana waxaa loo baahan yahay labada bilood oo fasax yahay inuu shaqooyin badan oo kala qabto, oo ugu horeeyaan xildhibaan walba deegaankii uu ka yimid inuu ku noqdo, si maaragtay dadkii maadaama abaara ka jireen dalkii, maadaama maaragtay ay liitaan oo xagga arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha la midka oo kale, in maaragtay dadkii lasoo tirakoobo dhibaatooyin ka jira deegaan walba, degmo walba iyo tuulo walba iyo beel walba maaragtay dhib ka jira intii lasoo tirakoobo lasoo ogaado, si hadhow markii laisku soo noqdo loo keeno shaqadaana wax looga qaban lahaa. Dhammaan guddiyada kala duwan ee baarlamaanka sida guddiga amniga, guddiga arrimaha bulshada, guddiga dastuurka, dhammaan guddi walbana shaqadiisa inuu soo diyaargaroobo markaa laisku soo noqonayo. Hadda intii oo la maqan yahana shaqooyinka la wada qabto oo shaqooyinkaas oo dhan loo diyaargaroobo. Hadda annaga guddiga amniga shaqaan u dirnay oo ku saabsan tirakoobka ciidamada iyo howlahaas, ayagana maaragtay sida ugu dhaqsaha badan inay usoo diyaariyaan noolana soo wadaagaan si shaqooyinka u galno runtii.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.